Xasarada iyo xiisadda siyaasadeed ee ku wajahan mustaqbalka gobolka Gedo ee u dhaxaysa dadka deegaanka oo dhinaca dowladda federaalka iyo Jubbaland oo isku daaban ayaa sii kordhaysa. Rabitaanka dadka deegaanku waa inay qayb ka noqdaan Jubbaland loo siman yahay, dhammaan dhinacyaduna ay qayb ka wada yihiin sida ay ku doodayaan. Balse dhinaca Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiye ayaa ku doodaya inay qasab tahay in deegaanada gobolka Gedo laga hirgeliyo nidaam maamul oo dib gacanteeda ay u soo wada galaan. Waa laba dood oo si ba'an u kala fog, balse isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka May 2022 ayaa qaar ka mid ah daneeyaasha gobolku ay rajo ka qabeen inay naruuro siyaasadeed abuuraan, gaar ahaana marka uu dhammaado muddaxileedka Axmed Madoobe. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo gobolkan weli saameyn kale. 1. Ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheikh ee aan fulin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilo ka hor ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii dib u heshiisiin siyaasadeed u heli lahaayeen dadka deegaanka Gedo iyo maamulka Jubbaland, balse taas ayaa soo afjarantay iyadoo uusan madaxweynuhu tegin Garbaharey oo gogol hore loogu fidiyey, taasoo uu ballan qaaday inuu tegayo. Beddelkeeda oo uu Kismaayo tegayna waxa uu kula kulmay dhinaca Jubbaland oo uu aragtidooda siyaasadeed dabcan xambaaray, sida ay ku eedeynayaan qaar ka mid ah saameeyaasha siyaasadda. Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa go'aansaday inay gacanka saaraan oo ay jaal siyaasadeed kula noqdaan Kismaayo sidii damaceeda looga hirgelin lahaa Gedo iyo xeelad walba hadba tii la awoodo. Laakiin taas ilaa hadda uma muuqato inay haysato taageerada dadka deegaanka iyo nooc kasta oo isku day ah, iyadoo ay ka soo horjeestaan xataa xubno ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolkan ka soo jeeda. 2. Buddigihii khilaafkan, Xamse Cabdi Barre oo doonaya in Gedo si qasaba siyaasadda Axmed Madoobe looga hirgeliyo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Agoosto 2019 maamulay dib isku doorashadii Axmed Madoobe, waana halka la aaminsan yahay inay tahay aagga ugu adag ee keenay khilaafka Jubbaland gudaheeda ka curtay. Mar kale, Xamse oo hadda ah ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maamulaya hoggaaminta duufaan siyaasadeed oo halis u ah in qoriga ay laysku adeegsado oo ka dhaca gobolka Gedo, iyadoo yoolka ugu weyn yahay sidii Xamse difaac ugu noqon lahaa aragtida Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Maqahaam waa filasho ka hooseysa mid laga filan karay ra'iisul wasaare matala deegaanada gobolka Gedo, kaasoo Jubbaland aragti ahaan ka soo jeeda, lagana sugaya in ugu yaraan xalkan uu qayb ka noqdo. 3. Xukuumadda federaalka oo isku khilaafsan nooca loo wajahaya xaaladda Gedo. Sidaan ogaanay ama haddaba bannaanka u soo baxday gudaha dowladda federaalka ayaa ku kala jaban sida loo wajahayo xalinta xaaladda Jubbaland. Xasan Sheikh iyo Xamse ayaa ku amray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi inuu warqad taageeraha u qoro maamulka Axmed Madoobe gobolkaasu magacaabay. Mahad Salaadna waxaa la siiyey amara inuu xoog ku geeyo halkii ay ka shaqayn lahaayeen xubnahan. Laakiin wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maxamed Sheekh Doodishe oo xalay waraysi siiyey telefishinka SMS ayaa sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay. Wuxuu tilmaamay in Gedo iyo Axmed Madoobe khilaafkoodu ka dhashay doorasho, xalkuna yahay in Axmed Madoobe baxo oo doorasho la qabto. Dhammaan jidadka kale oo dhan waxa uu sheegay in wakhtiga ay luminayaan. In ugaaska beeshiisa la weeraray ayuu sheegay inay ahayd wax laga baaqsan karay, isagoo adeegsaday inaysan waxba meesha oolin haddii ugaaskii guud la weeraray. Waxa ay dadkiisu ramaan ayuu caddeeyey inuu isaguna rabo, taasoo fasir ahaan ka mug weyn wax kasta oo ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo warqad kasta oo la soo saaray. Gudaha dowladda federaalka hadalka Doodishe ma aha wax sahlan iyo qof iska hadlay oo siyaasi ah. Waa wasiir amniga gudaha ee Soomaaliya oo tilmaamaya in khilaafku halka uu ka jira ay doorasho tahay lana wajaho, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu ay saxiixeen heshiiskii madasha wadatashiga qaran oo muddo xoleed cusub siinaya Axmed Madoobe. 4. Magacaabidii maamulka Gedo oo kicisay hurguma halisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan maalmo ka hor waxa uu magacaabay xubnaha cusub ee maamulka Gedo. Dowladda federaalku way soo dhoweysay magacaabidda, balse dadka gobolka ayaa si ba'an uga hor yimid. Taas waxaa ka dhashay ficilo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday guriga mid ka mid ah ismada dhaqanka ee loogu maamuuska badan yahay deegaanada Jubbaland. Waxaa lagu eedeeyey qorshahan in laga abaabulay Muqdisho iyo Kismaayo, waana mid ka mid ah horgumooyinka aan sida fudud ku dhammaan doonin. Dadka ka faalloonaya arrimaha Gedo ayaa aaminsan in tallaabada maamulkan loogu magacaabay gobolka iyo weerarka guriga mid ka mid ah ismada dhaqanka ee ugu magaca weyn deegaanka ay tahay aragti la xiriirta in dagaallo sokeeyo mar kale laga horiyo gudaha beelaha gobolkaas, Si taasi ay ugu mashquulaan dhammaan dhinacyada hadda dooda ka soo celinaya maamulka la magacaabay iyo arrinta Jubbaland. 5, Axmedoobe oo hal arrin u kiciyey xiisadda Gedo wakhtigan. Juun 2019-kii Jubbalanta Kismaayo ayaa bilowday doodda ah in Villa Soomaaliya ay isku hariyaan arrimaha Gedo. Hafikirkan waxa uu Axmed taageero uga helay dhinacyo siyaasadeed oo ay ku jirto Puntland, isagoo ku eedeeya madaxweynihii xilligaas inuu gaar u doonayo inuu maamulo gobolkaas sababo la xiriira arrimaha siyaasadda. Laakiin hadda Farmaajo ma joogo Villa Soomaaliya. Xiisadda Gedana Jubbaland ayaa u maamulaysa qaab aysan dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodu ku qanacsanayn. Puntlandna waxa ay qaaday dhabaha ah in la taageero rabitaanka dadweynaha gobolkaas, iyadoo dhabarka u jeedisay damaca Axmed Madoobe. Dood kasta oo Jubbalanta Kismaayo ay maanta miiska keento waa mid dhaawac weyn qabta marka lagu eego inay weli taagan tahay halkii laga yimid 4 sano ka hor. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ayaa leh Axmedoobe sababta xilligan doodda Gedo u furay waa inaan laga hadlin muddo xileedkiisa dhammaadka iyo arrin doorasho la xiriirta. 6, Barre Hiiraale oo mar kale saaxadda ku soo laabanaya. Hadda gobolka ayaa u jihaystay marxalad ka duwan tii uu ku jiray sanooyinkii lasoo dhaafay. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ahayd, marna soo xukumay Kismaayo iyo isbahaysiga dooxada Jubba, ayaa soo gaaray Gado, iyadoo imaanshihiisa ay qayb ka yihiin dhinacyo kala duwan. Balse yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray sidii u tegi lahaa Baar Dheere oo ay tababarro uga socdeen bilihii lasoo dhaafay ciidamo deegaanka oo laysu keenay, ujeeddaduna tahay sida ay u xoran lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe iyo Bu'aale. Aragtihaan waxa uu kordhin kara xilligan ayaa fasal kala duwan laga bixinayaa Barre Hiiraale. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee taabacsan ayaa ku doodaya inuu ku hogaamin karo jid la mida midka ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe. Qaar kalena waxay u arkaan in wakhtigii hogaamiye kooxeeyadu uu dhammaaday oo ay tahay in xal siyaasadeed lagu wajaho Jubbaland. Ugu dambayn 2013-kii Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe waxay ku dagaalameen duleedka Kismaayo, balse ugu dambayn heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya ayaa lagu soo afjaray colaadaas. Inkastoo qayb ahaan heshiiskaas uusan hirgelin oo ay tabasho ka muujinayaan siyaasiyiinta dhinaca Geda ka soo jeeday, haddana ay fafaalaha hadda muuqda ayaa ah mid aan u hiilinayn nabadda iyo deganaanshaha deegaanada Jubbaland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.